Maayarka iyo maayar xigeenka oo beryahanba ku howlanaa u kuurgalka xaaladda abaaraha iyo waraabinta dadka ayaa laba booyadood oo biyo macaana gaarsiiyey deegaanka Galbarwaaqo oo ka tirsan degmada Xudun.
Ama Higlafuulaan, nin walba siduu u yaqaano. Degmada Xudun iyo gobolkeeda Laascaanood ama Sool waxaa nooga yimi oo ay marayaan guddoomiyihii gobolka ama maayarkii degmada Xudun iyo ku-xigeenkiisii. Waxay noo keeneen oo noo soo gaadhsiiyeen deeq dhan biyo macaan oo laba booyadood oo mid waliba 120 qaado. Wixii kale Ilaahay nooga qorayna waa ka helaynaa, u mahadnaqaynaa oo Ilaahay baa mahad iskale. Aan u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sool.
Waa maayarkii degmada Xudun yeelato ee ugu horreeyena soo gaadha ee keena deeq halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa ninkaa dadaal. Ilahay waxaanu leenahay isaga iyo golihiisa deegaankaba Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu la qabto hawsha ay wadaan. Gobol ahaanna waxaanu leenahay intaa maayarku sheegay oo dhami way ka jirtaa meesha, culayskaa badanna wuu joogaa.
Halkan waa Higlafuulaan. Sida aad u jeedaan waxaa ka muuqata dhibaato aad iyo aad u badan. Meeshanu ceel qadhaadh male, baraagana male, waana magaalo weynoo dee ummad fara badan baa ku nool. Soo guurtaduna hadda dib bayba ugu soo noqdeenoo culays aad iyo aad u fara badan baa saaran. Ceelnan waxaa ugu dhowiyey meel biyole, meesha la yidhaahdo Orboweys iyo meesha la yidhaahdo Dhaban. Culayskaasaa saaran dadka iyo duunyaba, waa ku haraadan yihiin.
Xaal joognaa waa magaaladii Higlo Barwaaqo. Haddaan sida kale u dhigana waa Higladii. Waa ku nabad qabnaa, waa fiicannahay. Waxaannu ka soo kicitinnay degmada Xudun. Biyaannu geynay, laba booydoodoo biyaa baannu u geynay. Waa lagu nabad qabaa. Waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan ummaddii ay isugu timi, waa deegaan ay ummaddii isugu timi, dadkii soo guuray iyo dadkii horee joogayba waa meel ay isugu yimaadeen. Waa deegaan ballaadhan oo oomana ah. Haddii Aabbahay idmaayo, waa deegaan u baahan biyo iyo baadba. Ummaddii soo guurtay waa meesha ay ugu badan tahay Higlada. Waa meel aan ceel lahayn, waa meel aan baraaga lahayn.
Maxamed Karshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.